Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaraya asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sidatiin manaad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilahay noo nimceyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan aad u faa'iido u leeyahay, ka faa'iideysta insha Allah biidnillahi alkariim. Quraac yar oo aad u qurux badan, calooshana u fiican, soo faa'iido ma ah? Soo dhawaada. Marka maasha Allah, strawberry, blueberry, maaragtay loos waaye oo shiidan. Looskaas geeska maaragtay midka saaran waxa madoobo ku xigana waxa waaye maaragtay balaam ama waxa waaye luumu haddii wadanka ay la joogtid. Intaas markaa isku samaysatid, mishaarada ciyaalka maaragtay gooniyaa uga karsadaa oo waxaan ku darsadaa huruud, qorfo, maaragtay in yaroo basbaas markii aan karinaayo. Ayaga ma jecel marka huruudda in lagu dhex kariyo, anina in lagu dhex kariyaan jeclahay. Huruudda iyo filfisha, in yaroo basbaas ah iyo maaragtay qorfo ayaan ku karsadaa. Markay soo bislaato, kaale arag ay soo noqotana, waa kaasa luumu waaye, balaam waaye. Qofkii markaas rabo waa kasoo hadlay muuqaalka channelka Adiga Isoo uga soo hadlay. Subxaan Allah, yani walaal fara badanaa mararka qaarkeed su-aalaha ii soo warsanaya: "Naciimo abaay, kasoo hadal wax caloosha jilcinaya, wax caloosha ma aragta socodsiiyo." Maba u baahnaba wax gaar ahaaneed inaa u raadsatid oo caloosha jilcinaya ama maaragtay haddii cuntadaada ay saxan tahay. Cuntooyinka caloosha fariisiyo haddaa iska ilaalisid, dhirta aad badsatid iyo mirooyinka, quraacdaada ay hagaagto. Wax walba horta quraacda ugu muhiimsan. Quraacda misku dheelitiranta oo maaragtay dhirtii iyo maaragtay mishaarido carbohydrate aad ka helaysid. Waxaana way leedahay boorish waaye, brotiinna way wadataa. Kadib ukuna usoo karsanaysaa, kaale arag. Yacni brotiin la'aan subaxii ha ku bilaabin quraacdaada. Waxyaabaha keena waaye in qofka maalintii uu daalanaado. Haddii brotiin aysan ku jirin quraacdaada, waxay keenaysaa isla markaas markaa quraacatid kadib inay kuu imaato hurdo, daal iyo maaragta inaad wax qabsan weysid. Cuntada subaxi aad cunaysid qualitigeeda markuu isku dheelitiran yahay, brotiinka, faytamiinada, macaadinta, wax walbo kaabayaashaada qaado. Maaragtay dhirtan ka buuxso, waa blueberry, strawberry, maaragtay balama ku jiro, filfil iyo waxaasoo dhan iyo huruud iyana waa kusoo kariyey. Kadibna maaragtay in yaroo qorfo ahaa ku jiro, kaale arag ee carafteeda. Loos waaye wixii kuusnaa oo geeska ka saarnaa, loos shiidan, in yaroo maaragtay malab ah haddaa doonaysa oo ku darsanaysaa. Ana waxaan ku darsadaa qaado oo saliid saytuun ah, mararka qaarkiis haddii la rabo laba qaado. Gabdho waxaa jiraa yar yar ahoo dhalinyaro ahoo alla saliidda ma cunaay, saliidda waxaa ahay waxaa laga qaadaa cholesterol. Intii in la eg saliidda aad ka carartid waa intii in la eg adigana isku soo hogaaminaysid inay qanjiradaada oo dhan dhacaamadii muudadkii loogu talagalay ee maaragtay hormoonadii inay soo saari waayaan ee iyagaba xanuunsadaan. Thyroidka maanta dadka Soomaaliyeed maxaa aad ugu soo dedejiyey? Cunto xumada. Gabdhihii ayagoo yar yar kusoo degdegaa. Marka sidaas daraaddeed channelka Adiga Isahoma uga hadlaa waxyaabaha caafimaadka. Intan mararka qaarkeed waa idinku soo dhex tuuraa. Halkaas ansalaata waxay noogu baxday. Maxaa kaa galay sanadkan? Ansalaatada waa ku quraacanaa, waa ku qadeynaa, waa ku casheynaa. Yacni wuxuu noo yahay falibala. Falibala waxa waaye snack oo cuntooyinka u dhexeeyo. Maanta dhan qofkii xag usii socdana wuu cunaa, qofkii dhinaca usoo socdana wuu cunaa. Ansalaatada aaday muhiim u tahay. Haddii maaragtay aad ka faa'iidaysan weysid xilliyada samarka saanoo kaleento ay soo go'eyso, wow, lama gadan karo waqtiga winterka, aaday qaali u noqonaysaa. Mana aha maaragtay mid oo yacni qaarkood kuwa lasoo bacrimiyay noqonayin markii suuqa aad ka gadanaysid, laakiin waqtigan organiga aad u helaysaa, raqiisna waa ku helaysaa. Baradhadii wixii oo dhan waa kuwaasaa, wixii hadda ka dambeeya waa laga bixinaa. Qabowgii wuu soo batay, roob oo isdaba joog ahaa ma aragtay da'aayo, wuu iska daba imaana. Laakiin waddankan waxyaabaha aan ku aragnay, kolley dadka oo waddamada dariska ku nool ayagana waynala soo wadaagi doonaan. Walaalayaalow, roobka markuu da'o Soomaaliya aan joognay, yacni magaalada Muqdisho aan ku dhashan kusoo koray, Bakaaraha wuu dilqi jiri xilligii aan ogaa, okay, iyo maaragtay marar xataa dhow oo aan tagay xataa. Markii aan soo koraynayna dhibaatada aan ku qabnay waxayba ahayd urur ziyaade oo lagu dhex lugeyn karinoo wasaqda. Roobka markuu doo ugu yaraan 7 maalmood, 20 marka qaarkeed gaaraysa, dhulka inuusan qalalaynin, maanta dhan uu qoyan yahay ee uu uraayo. Lugaha xataa cuncun aan ooga dhici jiro markii meesha la tago, kabaha in la iska bixiyo, cagcaddo lagu dhex lugeeyo. Meeshii aad rabtay aad tegaysid, jalbaabkii oo kaa wasaqoobay, goonadii oo eber kaa noqotay. Waxaasaan kasoo laaban jirnay markuu roob do. Okay, meel god oo biyaha dhan iskugu soo hoorayiin waxaa ku darneed qeybaha ma aragtay meesha cawda iyo maaragtay bacadlaha kawaanka markay biyaha ay kasoo hooraan, qeybta dahabka iyo dhulkaasoo dhan aa ugu darnaa.
Waxaa rooneed meelaha gadaal looga soo daro suuqa oo sidii meelaha oo maaragtay sarti dheereed oo ninkii muxuu ahaa Cali hee Xaaji Cali Dheere miya, yacni meelahaasaa aa roonaaba oo Cabdilashideeyaha dhinaciisa ayaaba xoogaa taag ahaa, laakiin luuqi ka sokeeyo masaajidka uu ku yaalo markii dambena meesha daawada aheyd waxaasoo dhan dhiiqay ahaan jirtay ilaa laga taga maaragtay Cirtoogta iyo dhulkaasoo dhan. Bacadlaha xoogaa wuu daboolnaa, laakiin biyihiisa waxay kusoo hoori jireen dhinaca kawaanka, kawaanka wuxuu kusoo hoorin jiray maacuunta, maacuuntana wuxuu kusoo hoorin jiray dhinaca cawda, cawdana waxay kusii hoorin jirtay dhinaca maaragtay dhuxusha. Markaasaa dhulkaasoo dhan intuu farjaq isla noqda iyo wasaq aan meelaan la mari karin ay ahaan jireen. Laakiin waddamadan hadda aan joogno markuu da'o roobkii, yacni hadday kasoo wareegato 30 daqiiqo dhulkaana roob ku da'a ma dhehaysid, wuu liqa dhulkoo dhan jam, biyihii wuu qaadana. Bal walaalayaal, idinkana insha Allah ila soo wadaaga dadka waddamada dariska jooga. Koley intii wadanoo aan tago, horta Yurub aan ka tagay waa ka warqabaa, waana arkay, waana xilli rooboodna waa tagay, xilli baraf waa tagay, xilli maaragtay kuleelo waa tagay, waa ogaay. Laakiin qof walba meeshaa joogtid insha Allah nooga soo qor commentiga dadka wadankii hooyo joogo. Hadda ammaan been aha maaragtay laga soo gudbiyaa, bal dadka sida dhabta ah maaragtay ugu nooloo xaqiiqadana ka hadlaayo, Ilaahayna ka cabsanaayo. Dad badan oo Ilaahay aan ka cabsanayn waxaa jira, dadka siro oo buubuuniyo waxaan jirin. Oo hadda waxaan arkayay maaragtay laba nin oo UK ka dhooftay, farasayba soo korayiin, niman waaweynoo maaragtay 60 jiro aho hadda lee faras arkaayo iyo faras koris. Yacni saas waa qofka wixii yaraanta uu kusoo waayo wuu ku waashaa. Sambuusaana laga soo dalbaday, sidaa ujeediin gurigaa ku diyaarinay, banaanka maaragtay laguma diyaarin karin oo cirka dhan aad u xirnaa. Kadibna waan kala maqneen oo annaga laftirkeena isma haleelin, aniga iyo Maxamed. Okay, yacni annaga shaqooyinkeena mararka qaarkeed iridaan isku dhaafnaa, dadkii hore noola joogay way ka warqabaan. Marka alxamdulilah, qof wal meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Aan isu soo duceyn walaalayaal, waxaan ku codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, maaragtay dadka aanan noo saarin insha Allah noo saar oo yacni aan kugu xasuusano, adigana nagu xasuusa dheh ree Aadamow markay 13,000 soo maraayena aniga aan imaaday. Dad badan hadda Micraajyaray xasuustaan, Micraajo 4 bilood jirtaa imid, Micraajo dhalanaysaa imid, markaa foolanaysaa imaaday Niciimo. Yacni channelka ma aha qof walba meerkii aan isbaranaynin xasuus uu meel gaar ahaaneed ku qortayaa jirta, mogta adiga ku qoro dhex. Oo marka ree Aadamow maalintay sambuuska soo gudbinaayeen saddexdooda way kala duwan yihiin. Qayb waxaa laga sameeyey maaragtay vegan waaye oo dhira ka sameynay digirti, qaybta kalena waa toni kala oo malaay waaye. Toni kala macna waxaa laga wadaa malaayga oo gasaca, toni kala aan dhahnaa. Qaybta kalena hilibaa laga sameeyey, hilib lo'aad. Saasay kala yihiin saddexdooda. Kadibna sidaasaa lagu qaadan doonaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim dadka soo dalbaday waa dad yar oo ayagaa waxba badan soo dalbaday, sidaasaa marka ay noogu howl fududahay oo anagana waalasha le ugu gudinaynaa markay imaadaan. Alxamdulilah, qof wal meesha jooga Ilahay ku ammaano yeelo. Waxayd ku codsanaynaa walaalayaal inaad maaragtay muuqaalada aad noo share garaysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Maaragtay waa idin soo duceynaynaa, anaga noo soo duceeya, jazaakum Allahu khayran. Waalasha waa iska sii diyaariyaa oo maaragtay halkaasaan kusoo diyaariyey qofkii aan waal wadanin maaragtay si oo waalashaas ay ugu qaataan. Wayna dhacdaa oo qaar waxaa jira dalabka kale markay soo dalbanayihiin waalkii hore keeno oo waalkan maaragtay markaas soo celiyo waalkii hore oo waal kale hadda ku qaato. Qaar saas way jiraan, qaarna gurigooday kasoo qaataan. Marka alxamdulilah, waxa waaye Ilaahayaa noogu gargaaray maaragtay meeshaana keenay, idin Allah ku imaanay, waa ka istiqaaraysanay, Ilaahay ugu mahadinaynaa. Marka duco waalid aaday muhiim u tahay, qof walbow diinta aad ugu dheg, ducada waalidka aad ugu dadaal, dadaal oo dantaadana u dadaal. Qof waxa isoo qoray muuqaal maaragtay shalay maad masikii daraad, alla odaygan wuu daalay, Ilaahayow yaa u nasiyo. Maxamedey maaragtay qofkaas uu haystay kolley way maqlooyaa hadda. Yacni wuu dadaalaa, dantiisa u dadaaloyaa. Muxuu noqon lahaa qof maaragtay dantiisa ka indha dadban oo meelaha maaragtay derbiyada iska jooga ama meelaha maaragtay ka afleeriyo? May, Maxamed dantiisu yaqaanaa. Yacni howshaan uu qabanayana waajib Ilaahay uu saaray waa. Qofka marka waajibka Ilaahay uu saaray uu garanayana cidna uguma maaragtay abaal sheeganayo, cidna maka sugaayo waxaan ii qabay waxaan ii yeel. Laakiin dumarka Soomaaliyeed, qof dumaray ahayd yacni qofka soo qoray, dhibaatada haysata waxay tahay naagtii la garab taagnaa oo maaragtay howlihii lala qabanayo, ilmihii lala korsanayo, isku dan lala ahaa, way ku dhagan yihiin. Gabadhii ilmaha lagu deyriyey maaragtay ninkii meelna ku sheeginoo balanbalayse dariiq kasta iyada maaragtay ilmihii afka ku wado. Burna waa ku sameynaa halkaas, waa ujeediin oo maaragtay dad soo dalbadaa jiro oo burka rabo oon sambuus qaadanayninaa jiro qaarkood.
Qaarna sambuuskii burka isku qaadanayiin, qaarna maaragtay burka keliyay rabaan. Okay, annaga dalabaan ku qornaa wixii lasoo dalbada hal mar. Yani waxaa jira guruubka oo tuuladoo dhan ayaa maaragtay WhatsApp leh. WhatsAppkaasaa marka ay soo dhex dhigayiin, ma samayn kartiin maalin hiblaayo, waa rabnaa beri, ma samayn kartiin, intaasoo qofoodaan nahay, waa rabnaa. Okay, tuulooyinka kale dadka ka imaanayana ayagaa markaas ka mas-uul ah. Marka haddaan usoo noqdo gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaalow, is support gareeyano, maaragtay quruxda iyo wanaagga isla jeclaada. Gabadhii ninkeeda uu garab taagan yahay, maaragtay dantii iyo maaragtay gurigii iyo qoyskii iyo ilmihii iyo koriskii oo aad iyo aad ugala qayb qaadanayo, waxaa dhehaysiin ninkaanayto wuu daalay, ninkaanayto hool badanaa maaragtay uu qabanoyaa, ala ninkaan yaa u nasiyo. Waxaasaa aad usoo qoraysiin ama aad dhehaysiinba haddii meel aad kula nooshiin. Okay, rooba imaada ujeedin walaalayaal, idin tusoynaa. Yacni waxaan dhahnay shir kheyr lahaaba guri dhexdiisa aan ku samaynay. Haddii banaanka aan haddana aan dhihi lahayn banaanka ku samaynayna, sidaanuu noo soo bursan lahaa. Cirka dhanaa xirnaa oo maaragtay jiq ahaa. Saasaan marka aan ku go'aansanay inaan hawsheena guriga ku qabsano. Gabadhii balanbalaysana waxaa dhehaysin alla ninkii yani mid xunuu ahaa, nimanka Soomaaliyeed niman fiican ma aha, ilma ma koriyaan, naagta markay maaragtay furaan ilmaha way la furaan. Waxaasaa dhehaysin. Xaggee marka nilii rogaa oo nilii raaca? Tii la garab taagnaayna waad ku dhegan tihiin, tii lagu deyriyey ilmahu balanbalaysiina waa ku dhegan tihiin. Xaggee marka nilagu qoraa, nilagu diiwaan geliyaa? Yaanan nala saacidinoo annaga aan maanta dhan dhididkii madaxa nooga yimaado, dhabarka iyo dabada iyo lugaha hanoo qooyo. Annaga dumarka Soomaaliyeedow aan shaqeyno, xamaalno oo maaragtay wax walbo banaanka iyo gudahaba aan ka shaqeyno. Ma go'aansanaa oo taas ma saxiixanaa? Mise waxaan saxiixanaa gurigan waajibka Ilaahay saaray ninka gudanayo inaan nidhaaha allaahuma baarik, kii ilmihiisa ka tagan inaan ku goobano, nidhaha waryaha ilmahaada kaale kaale kaale, maxaa kugu dhacay? Yacni wax laisku afgarto oo lagu wada socdaa muhiim ee Soomaali. Marka muuqaalka maaragta masii dheerena, insha Allah intaasa kusoo gabagabeyn doonaa. Waa idin salaama. Roobo roobooda maaragtay aan ku jirnaa, kheyraa idiin rajeynaa insha Allah. Wa fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.